Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kasta iyo meel walba aa joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Kolley qisadan waa qiso iska yar kadisa, haddana waa qiso marka loo eego dhanka wacyigelinta gelin karta, insha Allah. Family baa ila soo xidhiidhay. Markay ila soo xidhiidheen dhibaatooyinka ku dhacay ayay ila qaybsadeen runtii. Anna waxaan sii jeclaystay inaan adinka idinla sii qaybsado, maadaama dhibaatadani ay inagu wada dhici karto oo adiga kugu dhici karto oo ay walaashaa ku dhici karto, oo ay waxan yihiin wax mataqaanaaye ay yihiin wax ummadii oo dhan ka dhexeeya, oo qofna aanu dhibaatada soo iibsan, sa ahaatee ay tahay waddo la marayo oo lagu socdo, oo qof walbaaba uu dee maalin soo taaban doono, insha Allah. Xanuun iyo farxad waxay tahayba, kolleyba haddii Ilaahay ku qoray qof walba maalin wuu soo taabanaya. Marka familigan dhibaatadan ay ku dhacday, inan waxay ahaayeen family degan Yurub degan. Inantoodiiba markaa waxa ay gashay jaamacadday gashay. Inan da'yar bay ahayd, agekeedu waxay ahayd 20 jir bay ahayd. Marka adugu 19 ilaa 20 meelaha bay udhexaysay. Marka inantii jaamacadday ku jirtay, jaamacadday dhiganaysay jaamacadda. Marka isla markaana waxaa la dhiganayay dee kolleyba saa ogtiinba dhalinyaro fara badan oo la eejayada. Dhalinyarada waxaa ka mid ahaa inamo Soomaaliyeed oo markaa jaamacadda la dhiganayay. Inantii iyo inamadii Soomaaliyeed kolleyba waxaan dhiigga la yidhahdaa dadka way isu soo jiidaa oo luqadu dadka way isu keentaa. Marka inantii waxay ay yacni ay aada ugu xidhantahay ama ay friend la noqotay inamadii Soomaalida ahaa. Inamadii Soomaalida ahaa ayaa mataqaanaa inantii kaxeeyey. Markaa habeen malaha habeenada kamida, waa dhalinyaro kolleyba, waxba la yaabi mayno, dhalinyaradu mar walba way baxdaa, way soo enjoy garaysaa, dibadday tagtaa, way israacdaa, waqtigooday soo wada qaataan, hadday filim wada gelayaan iyo hadday mataqaanaaye ay meelo kale wada tegayaanba. Marka inantii iyo inamadii adigu iyo hablo kale oo malaa jaamacadda la dhiganayay, kulliba dee dad friend ay ahaayeen, kulliba dee maxay tahay jaamacada wada dhigto, is yaqaano, oo markaa way wada baxeen, way israaceen. Inantii markaa inamada mid ka mid ah oo inan dee Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu inantii ugu daray cabitaankii ay cabaysay ama kokoolihii ay cabaysay ayuu wuxuu ugu daray mataqaanaa drugs buu ugu daray. Drugski markuu ugu darayna inantii dee si kala noqotay, wax kala garan weydayna, wuu kaxeeyey. Maxay tahay, wuxuu geeyey gurigiisii buu geeyey. Dabeetana inantii maxay tahay adigu waxaas aada iyo aada u foolxun buu inantii ku sameeyey. Inantii sawiruu ka qaaday, video buu ka duubay, iyadoo aan miyirkeedii joogin, oo inantii dee mataqaanaa cabitaanka wuxuu ugu daro cayn kala ayuu mataqaanaa uu ka faa'iidaystay, waxyaaba fara badan buu ka duubtay. Kabacdina aroortii sidii markaa jaamacadda aroortii ku tagtay, waxay tiri: "Waan dareemay inay wax igu dhaceen, waan dareemay inay wax iga sii noqdeen oo aanan caadigayga ahayn." Dhowr jeerba waxay tiri aan mataqaanaa nafteyda isweydiiyey ama aan fakaray, waan kala xishooday bay tiri inaan waalidka iyo hooyada iyo aabaha intaan garaacaan idhahdo, maxay tahay wax caynkaas iyo caynkaasaa igu dhacay, waxaan u malaynayaa in cabitaankii wax laygu daray. Way iska aamusay bay tiri, shibteedaan galay, wayna aamustay runtii. Adigu markay muddo mataqaanaa ay kasoo wareegtay, 3 wiig meelaha markay kasoo wareegtay, oo ay dee sidii friend u ahaayeen inamadii iyo hablihiiba ay sidii jaamacaddii wada dhiganayeen, hase ahaatee iyadoo ay mar walba shakisanayd oo iyadu mar walba ay fakaraysay, ayaa inankii u yimid. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad arrin ii fulisid, ii samaysid." Arrinku muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi: "Niman caynka iyo caynkaasa ayaa," wuxuu yidhi, aan lacag ka qaatay oo aan dhiil la galay. Dabeetana waxaan doonaya inaad nimankaa intaad u tagtid, waxa aan doonayo inaad u samaysid aada u samaysid." Kabacdina waxay tiri hadalkiiba madaxii ka weynaaday. Waxaan ku dhibay, suurtagal ma noqon karta, mid waalan tahay, ma waxbaa kuu dhiman, maxay tiri, seebaan waxaa kugu samayn karaa, waa caynkan, waa sida, waa sidan. Wuxuu igu yidhi: "Haddii aanad ii sameynin arrinka caynkan iyo caynkana waan kaa haya, sirta caynkan iyo caynkana waan kaa haya, markaa waan fidinayaa," buu yidhi, "cid walba waan u dirayaa, jaamacadda friendskaaga dhiganayo dhan baan u dirayaa, publish baan ka dhigayaa, mar walba waan u dirayaa haddii aad ii sameyn weyda." Kulle waxay tiri arrintii baa igu soo baahatay aada iyo aadba. Waxay tiri aan confuse u noqday. Waxaan ku dhibay tiri: "Itus waxaad iga dubtay." Wuu iisoo diray. Waxay tiri waa wax aada iyo aada looga naxo bay tiri. Intaa waxaan u sigtay bay tiri intaan daaqada jaamacadda daaqada intaan furo, inaan waxay tiri daaqada aan ka booda ama daaqada ka dhaco ayaan intaa in leg waxay tiri ugu sigtay.
Marka waxay tiri waan fakray, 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 waxaan isiri bay tiri arrintan hooyada aabaha ma la qaybsata? Haddana waxay tiri calooshiibaa mataqaanaa i guurtay, nafsadiibaa isiin weyday inaan hooyada iyo aabaha intaan u tago aan idhaahdo arrinta caynkaa iyo caynkaasa igu dhacday hooyo. Waxay tiri waxalaale waxaan sameyn garan waayey, adduunka o dhan baa igu soo yaryaraaday. Nimankii wuuna isugaya, wuxuu igu leeyahay haddii aanad waxaa iisoo sameynin ama aanad nimankaa u teginin, alaabta mataqaana aan kaa duubay waan diraya, toos waan publish baan ka dhigay, cid walba waan diraya. Waxaan ku udhi bay tiri maxay tahay haddaan nimankaa intaan u tago aan arrintaa uu doonayo intaan usoo fuliyo usoo sameeyo, ilaahayna wuu arkaa, way daalacanayaa. Maxay tahay dee laga yaabaana halkaa aan tagayo i dirayo inay waxaa wax kasii weyn ay igaga soo baxaan. Marka waxay tiri waxaan ku uri bay tiri waxaad publish garanaysid iyo waxaad sii daynaysid sii daa oo dir. Marka waxay tiri waayahay masaasaad dooratay oo maad ka joogtid naha maad ka joogtid kama joogaya dir baan ku uri bay tiri waxaad diraysa aanu kuma sameyn iyo waxaad weydiisanaysid. Kabacdina waxay tiri sirada way gurigii baan ka baxay, dharkii baan xidhay, waan baxay bay tiri, police stationkan tagay bay tiri. Police stationkan waxay tiri kasoo report gareeyay. Waxaa laigu yidhi maalintii markuu habeenkii markuu waxaa ku siiyey isla aroornimadii haddaad soo report garan lahayd oo dhigaaga la qaadi lahaa ama lagu baari lahaa, waa lagaa heli lahaa drugsku kugu daray biyaha ama cabitaanka noocuu ahaan lahaa iyo wuxuu ahaan lahaa waa lagaa heli. Laakiin imaka muddaa kasoo wareegtay, dhigaagiina wuxuu way ka baxeen, markaa ma garan karno imaka, caddayn ma hayno. Ninkanina maxay tahay sawiradan iyo waxaanu kaa qaaday, videoganu kaa duubay soo publish garay, markuu soo publish gareeyay dibadda usoo baxdo ayaan waxay aanu tallaabo ka qaadaynayo mataqaana aanu xidhaynaa. Anyway, ninkii wixii waxay tiri siduu doonayay buu ka yeelay, cid walba wuu u diray, jaamacadda wixii ila dhiganayo dhan buu wada diray, maxay tahay meel walba wuu dhigay, iyagiina way sii dirdireen, arrintii way isla sii faaftay. Waxay tiri marka waxay tiri jaamacaddii inaan sii dhigto oo aan sii joogo way ii noqon weyday runtii. Dharkayga waan xixidhay, shandadayda waan xixidhay. Isagiina waxay tiri arrintii waa loo diray, booliiskii baa reportkiisii helay. Isagii booliiskii baa ugu yimi isagoo meeshiisii jooga oo tahaabay oo xidhay, oo isagoo imika uu xidhan yahay, jeelka ku jiraa. Laakiin waxay tiri aniga wejigaygii iyo sharaftaydii iyo kalsoonidaydii intaba waxay tiri meesha way ka baxday, jaamacadaydiina sidii baan ku joojiyey, guri baan ku ururay bay tiri oo aan ku xidhanahay oo aan fadhiyaa. Waxaasoo dhan oo dhibaato ahna waxaa ii geystay bay tiri noloshayda ku ciyaaray ee jaamacadayda ku ciyaaray waa inan Soomaaliya oo walaalkay oo kale ah oo aan waxay tiri aaminay. Marka anu mid baan idin leeyahay, midaan idin leeyahay waxa weeyaan dee hooyo walba inan bay dhashay oo ilmay dhashay oo ay soo korinaysaa. Ubadkiina marka aad soo korinaysaan, inan iyo inankay doonaan ha ahaadaane, kusoo koriya wadaninimada, kusoo koriya inay ummadda Ilaahay dadka iyagu iska jeclaadaan, kusoo koriya inaanu inanka Soomaaliyeed inan Soomaaliyeed aanu u geysanin dhibaato intaa leg, aanu u geysanin, aanu cadow arag. Midda kale ilmahaaga kusoo kori, ilmahaaga dee inaanu qof ku xadgudbin, qof bili-aadana ama inan ha ahaado ama inan ha ahaade, inaanu qof bili-aadana ku xadgudbin oo aanu ilaa qaladka intaa leg aanu kula kicin oo ku samayn. Ilmahaaga runtii kusoo barbaari oo kusoo kori baan idin leeyahay. Hooyo walba ilmay haysataa. Gabadh baan ogahay imaka inankeedii yaraa oo baxay oo dukaanka caana uga soo qabanaya inama Soomaaliyeed intay heleen, dabeetana ay midi dhabarka ka geliyeen inanka yaraa. Inanka yaraa mididii amarkii Ilaahay booliiska waa yimi, waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, waa la badbaadiyey. Iyagiibaa CCTV camera laga helay, iyagiibaa lasoo qabqabto, waa la xidhay. Saddex bay ahaa nufta. Dabeetana saddexdii marka la xidhay maxkamadii la keenay, inankii yaraa wuu ladnaaday. Laakiin iyagii marka maxkamadii la keenay, dee gabadhii waxaa lagu yiri saddexdoodaba jeelkaa loo diraya. Hooyadii nafsadii way siin weyday, waxay tiri inaan saamaxay noqoto because inankayga oo kalaa inaan jeel u diroon xidho, dee nafsadii way siin weyday, waan saamaxay bay tiri, halkii bay ku saamaxday. Inankeediina wuu u ladnaaday, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isu naxariisto, carruurtiinana naxariista bara. Saasaan kusoo gabagabeynaya, waan salaamaya dhammaantiinba.